War tolkeen Hawiye dagaalka aan ku jirno hadde ma nagu fiirsanayaan? War ma sidii inaan ajuuraankii oo kale, ajuuraankii oo kale inaan salkacnay rabaan? Nimankaan dhinac walba ka soo duulay, cidna la galaysana dagaalkaasu aysan jirin. Hawiye care alla yaysan nagu dhicin, khataraan ku jirnaa. Xawaadlana ku kalsoonaada, dagaalka waa ku jirayaa, ama ha ku la'do ama yuusan ku la'anin, ha la soo galo. Laakiin markaan arkay sida Hawiye runtii dareenkiisu yahay iyo meesha uu gaarsiisan yahay, waxaa ii soo baxday weli naf inay nagu jirto. Dhowr habeenaan waxaan islahaa, war tolkeen Hawiye dagaalka aan ku jirno hadde ma nagu fiirsanayaan? War ma sidii inaan ajuuraankii oo kale, ajuuraankii oo kale inaan salkacnay rabaan? Nimankaan dhinac walba ka soo duulay, cidna la galaysana dagaalkaasu aysan jirin. Balse maanta farxaday ii tahay runtii aad iyo aad, yacni kalsooni waxaa i soo gashay 100% in aan isdifaaci karno, dalkeennana muxuu ahaa nabadayn karno, cadowgaa nagu soo duulay gumaysiga ahna inaan iska dulqaadi karno. Xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya maanta sida la sheegayba Hawiye isagaa lafdhabar u ah. Meeshii laysugu imaan lahaa waa Xamar, hooyadii waa Xamar, meeshii dadku ku wada daawoobi lahaa waa Xamar. Waxa looga maqan yahay sababteedu wax kale ma aha, eeddeeda annagaa dusha nalaga saaray, eeddeeda annagaa naloo haystaa. Ma aha nacayb, ma aha. Hawiyow, Soomaali adaa u badan shacab marka la yidhaah, adaa u hub badan, adaa u dhaqaalo badan, adaa u ciidan badan, adaa caasimadii jooga. Soomaali inay kugu soo hiratay ahayd, adiga yaaba gumaysi galayba. Waxaasuna runtii waa waxa hadde Soomaali oo dhan ay u kala irdhowday, Soomaali oo dhan ay u kala maqan tahay, Soomaali oo dhan dowladnimadeenna aysan u hagaagayn, lasoo haweysanayo maalin walba baddeenna iyo dhulkeenna iyo dhinac walba. Waxaas saldhiggaas waxa waaye inaa Hawiye dhabarkii ah waa inuu dowladnimadii isaga bilo waaye. Annaga sidaad ogtihiin, waxba yaan la niyad jabin, dagaallo culus oo kale oo Hawiye waana soo galeen, waana soo mareen. Waa xasuusanaa wixii haddee rajiim dhanaan u istaagnay inaan duminnoon isdhaafinno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay annagu nagu soo jeestay oo cadow nagu noqday. Gaalkacyo wixii ceelo la duugayay waa ognahay, wixii muxuu ahaa ceyr iyo dhulka ayuu ku dhacaya waa ognahay, wixii Xawaadle muxuu ahaa gacmaha inta la gooyo biraha la suraayo waa ognahay, wixii muxuu ahaa Qalimow iyo ka dhacaayo waa xasuusanaa. Waxaasoo hadda markaan xamili weynay waa annagii maalinkii dambe istaagnay. Bahashu meeshii oo kale horta maraysaa. Reer walba oo annaga ah gurigoodaa loogu tegay, halkaasaa lagu dilaa, halkaasaa muxuu ah hantidooda lagu dhacaa, halkaasaa gabdhahooda lagu faraxumeeya, wax walba lagu suubiyaa. Laakiin sidaan ognahay hadde USC waa isi soo taraysay ilaa markii dambe subax aan u wada dhaqaaqnay nimankii. Saakay waxaad moodaa meeshii inaan joogno subaxii lagu wada dhaqaaqi lahaa nimankan in la marayo. Haddaan u dhaqaaqnana waa xaqiiqo waaye, 2 bilood wallaahi nagu qaadan maayaan, nagu qaadan maayaan. Dhimashaa dad ka baqayaan. War yaa noolaanaya? Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam adduunkan ka tegay, yaa noolaanaya? Yaa la dhaafayaa? Cidna. Laakiin runtii waxa waaye inaan dagaalkaa u istaagno, inaan garbaha isqabsanno, midna inaan isla fahmno waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye Hawiye dhulka, Hawiye dhulka waa kala leeyahay, waa kala degan yahay, waa xaqiiqo waaye. Laakiin waa waktiga nabadda. Waktiga colaadda dhulku waa naga dhexeeya, waana wada difaacanaynaa, waana wada aadaynaa. Sababta oo ah taaka ka mida weliba markaan dhulkeenna difaacanno, dhulka kale ee nalooga soo guuri karana waa inaynan daawan oo aan aadno waayo. Shabaab oo dalkan ku jiraaho, Hawiye hurdo uma taallo, nasasho uma taallo. Midna aan ogaano waxa waaye, maanta annagoo haysanno madaxweyne wiilkeenni ah Oo isaga ay ka go-an tahay inuu furunta tago, tuutihiisa gashto, qorigiisa aakaha garabka gashto. Annagoo haysano taliyihii xoogga dalka, taliyihii nabad sugidda, ciidankii ugu badnaa, dabaabadihii ugu badnaa, maanta 30 iyo dhowr sano kadib diyaarado haysana. War Ilaahay waa noo caroonaya haddaan dalkaan xoreyn weyn. Ilaahay intaas marka laysugu kaa daro, haddaad dalkaaga difaaci weysid oo aad waxa lagugu suubinayo dulinimada aad iska kicin weyso, war care Alla yaysan nagu dhicin. Hawiya, care Alla yaysan nagu dhicin. Khataraan ku jirnaa, caalamkii oo dhanaa noo soo gurmaday. Waxaysan maanta dowlado caalamka ahu wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo idil ayaa haddaan Hawiyanahay gacanteenna ku jira. Aniga marka waxaan leeyahay waxa waaye oo warkay kusoo gabagabayna, xajaa soo socda, laakiin xajkii xajaa ka soo soko maray, xajka ka soo soko maray midkaan waaye. Aan xajka aadno, aan jihaadno, aan waxuu ahaa dalkeenna difaacanno. Cibaado intaasaa maanta noogu filan, dembi dhaaf maanta intaasaa noogu filan. Hawiye waa idin salaamayaa. Xawaadlana ku kalsoonaada, dagaalka waa ku jirayaa, ama ha ku la'do ama yuusan ku la'anin, ha la soo galo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.